وحمده عز للحامدين، وطاعته نجاة للمطيعين، وبابه مفتوح للطالبين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أهل المجد والدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد السلام، runtii waxaan filayaa muxaadaradeennan markaan eego culimada uu kow ka yahay Sheekh Cilmi ee magaalada joogta, ujeeddada laygu soo qoray waxay ahayd uun likulli jadiidin lahu ladda. Qofku markuu cusub yahay xiise gaara ayuu leeyahay. Macnaheegu ma aha culimo iga aqoon badan runtii ayaa meesha joogta oo magaalada joogo, sheekhu uu kow ka yahay, khayr Allaha siiyo. Kelmaddeennan haddii aan u soo dego, fadlulcilmi. Horta cilmigu sidiisa sharaf iyo qiimo ayuu leeyahay. Cilmigu wax alle wuxuu dooni ha ahaado, ama cilmi maadiya ha ahaado, ama cilmi diiniya ha ahaado, cilmigu waa aqoon. Aqoontuna sideeda waa u iftiin. Qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn waa mugdi iyo maalin oo kale ayay isku yihiin. Si kale haddaynu u eegno, qof indhoola ah iyo qof indhaqaba oo kale ayay isku yihiin qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn. Waxaan filayaa aqoonta qiimaheega waxa inoogu filan in laysku ammaano, qof kastaana uu sheegto isagoon aqoon lahayn buu ka odhanaya qofku aqoon baan leeyahay. Qofka lagu tilmaamaana waa ku farxayaa. Haddaad tidhaa aqoon buu leeyahay, wuu ku farxayaa qofku. Kii jaahilka ahaa ayaa aqoon sheeganaya en midhba aqoonin. Waa qiimaha ay aqoontu leedahay weeye. Ilaahay haynaga dhigo subxaanahu wa tacaala dad aqoonta ay barteen ku camal falaa, inta ka maqanna taba oo raadiya. Aqoontu ragga iyo dumarka ma aha wax ragga oo qura laga rabo. Waxaynu ognahay saxaabadii Nebi Maxamed haddaynu ka soo bilowno calayhi salaatu wasalaam, inan baa jirtay la odhan jiray Ummu Ayman. Ummu Ayman gabadh Etoobiyaanada bay ahayd, waana saxaabadii rasuulka ayay ka tirsanayd. Labadii khaliif ee ummaddeenna ugu fadliga badnaa Nebi Maxamed dabadii ayaa intay gurigeega ugu tagaan inantaa ayay intay wacdiso welibana ilma ay ka soo daadan jirtay, ilmaa ka iman jirtay. Abibakar iyo Cumar radia allahu tacaala canhuma markay gabadhaasi ay waaniso ama ay la hadasho ama ay wax u sheegto, ilmaa ka soo daadan jirtay. Waa dhaqanka diinteennu ay leedahay. Anigoo khaliifa miyaan gabadh u tagaa? Anigoo ummadda maamula miyaan gabadhi waani idhaahdaa? Anigoo laga yaabo inaan ka aqoon badanahay miyaan gabadh intaan gurigeega ugu tago aan wax ii sheeg idhaahdaa? Dhaqankaa diinteennu ma leh. In la iskibriyo diinteenna dhaqankeenna kuma jirto. Tawaadac faducaatu dawuu khushuucin walaa tabqi fasaadan fi lbilaadi. Qofka muslimka ah dhaqankiisu waa tawaaduc, waa isdhuldhigid, waa inuu cid kaste ay heli karto, waa inuu yahay qof cid kasta ay heli karto, albaabkiisu uu u furan yahay. Waxaa aad iyo aad runtii ii soo jiitay Cumar binu Khadaab iyo Abibakar oo lagu qiyaaso 20 dowladood oo hadda jira inay dowladdoodii la awoodahayd. 20 dowladood ma aha dowlad hadda jirta nin madaxweyne ka ah ma aha. 20 dowladood oo dowladahan hadda jira ah ayay dowladdoodii la awood ahayd ay hogaaminayeen. Markaasay haddana u tegi jireen inantaa Umu Ayman la yidhaah ee abtirsiin ahaan haddii la eego Etoobiya ka soo jeeda iyo dadka madmadow ka soo jeeda ayay u tegi jireen. Markaasay inantaasi waanin jirtay. Markaasay haddana markay waanisay wax u sheegto ayay ilma ka soo daadan jirtay indhahooga, iyagoo runtii wax badan ka faa'iidaysanaya inantaa hadalkeega. Waxaa jira, waxaa la yidhaha hadalka qofka ka soo baxaya wuxuu la soo baxaa kolba qalbiga uu ka soo saarayo qofku huga uu leeyahay. Kelmaddan soo baxaysaa takhruju min fami naatiqi bilibaasi qalbihi baa la yidhaahdaa. Qalbigiisani qalbi alla ka baqle hadduu yahay, kelmaddii iyadoo kelmad aada u culus ah ayay ku soo gaadhaysaa. Qalbigani hadduu yahay qalbi ooman ama qaawan haddii uu yahay, kelmaddan uu ku hadlayaa wax raada Iyo wax ta'hiir ah iyo wax isbeddel ah ay kugu samaynaysaa ma jirto. Waa kelmad qura ayay labada qof ku wada hadlayaan, midna way ku raadayni, midna ku raadayn mayso. Waxaa kaloo isoo jiitay Imaamu Suyuuti kitaabkiisa Alfiyada ah markuu ka hadlayey, wuxuu lahaa: "Nadamtuhaa fii 5 ayaamin biqudrati lmuhaymin alcallaami." Ilaahay qofu aqoon baray ayuu ahaa Suyuuti. Wuxuu idhi: "Nadamtuhaa fii 5 ayaamin biqudrati lmuhaymin alcallaami." 5 maalmood baan kunkaa bayd ku tiriyey, Allaha callaamka ah awooddiisa iyo kartidiisana Ilaahay wuu igu waafajiyey, buu yidhi. Markuu ka hadlayey Alfiyada xadiidka uu kaga warramay ama mustalaxa uu kaga warramay, markuu lahaa "Walmukthiruuna sabcatun", qofka afraad yuu ahaa? Gabadh bay ahayd. Gabadhaasi waa Caaisha. Caaisha iyadoo gabadh ah ayay ku jirtay dadka mukthiriinta loo yaqaano ee xadiidka Nebi Maxamed qofka afraad ee wariyey ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha Nebi Maxamed waxay ka warisay 2210 xadiid. Saddex nin uunbaa ka badiyey xagga warinta xadiidka Caaisha markaynu eegayno, waana gabadh. Waa qofka afraad weeyaan. Martabada qofka afraad ayay Caa'ishi kaga jirtay. Waxaan uga soconnaa, diinteennani ma aha diin ragga uun lagu ilaaliyo oo la yidhahda raggaa culimo yeesha, raggaa ducaad yeesha, raggaa maxay yeesha, raggaa ummadda tawjiihiya. Dumarkana waa laga rabaa ducaad, dumarka waa laga rabaa aqoon-yahan, dumarka waa laga rabaa murabbiyaad, dumarka waa laga rabaa mucallimaad, dumarka waa laga rabaa muwajihaad inay noqdaan ummadda tawjiihiya oo dhinac fiican u jeediya. Haddaan kelmaddeenna usoo laabto, waxaan soo qaadan doonaa, hadduu Rabbi ina waafajiyo, 10 qodob oo tilmaamaya cilmigu fadliga uu leeyahay. Waa 10 iskugu jira aayado iyo axaadiis Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo qiimaha uu cilmigu leeyahay inoo sheegaya. Waxaan soo qaadan doonaa almuqaarana bayna alcilmi waaddunya, isbarbardhig inaynu ku samayno adduunyada iyo cilmiga. Labadaasaynu isbarbardhig ku samayn doonaa. 13 qodob baan ka soo qaadanaynaa hadduu Rabbi ina waafajiyo muqaaranada iyo isbarbardhigga ah. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa laba iyo saddex qodob oo tusaale ah oo dadkeennii hore siday cilmiga u haysteen ah, ama dadkii waxbaranayey qaabkii waxbarashadoodu ay ahayd ah. Haddaynu soo qaadanno cilmiga qiimihiisa, qiimaha uu cilmigu leeyahay haddaynu soo qaadanno, Nebi Maxamed xadiidka Imaamu Bukhaari uu wariyey sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Xadiidkaasi waxaa laynoogu tilmaamay qofka Ilaahay uu khayr la doono, hadduu Ilaahay khayr kula damco, hadduu Ilaahay khayr kula doono, haddii wanaag iyo raaxo iyo farxad aan dhammaanayn lagula doono. Maaha macnaheegu cumrigaa laguu dheereeya, maaha macnaheegu ubad badan baa lagu siiyaa, maaha macnaheegu reer adag baad ka dhalanaysaa, maaha macnaheegu adduunyo badan baa laguu dhiibayaa, maaha macnaheegu xil iyo mansib baad qabanaysaa. Hadduu Ilaahay khayr kula doono, buu Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, khayr hadduu Rabbi kula doono, yufaqihu fi ddiin, diinta fahankeega ayuu Ilaahay kuu furaya. Ilahay diinta fahankeega haynoo furo. Ilaahay diinta fahankeega haynoo furo. Ereyga man ah ismu shardi baa loo yaqaanaa Carabiga, ninka iyo gabadhaba wuu ku dhacaa. Markuu Rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam "Man yurid illaah", ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado. Ereyga man ah ku yar iyo ku weynba wuu ku dhacaa. Hadduu qof yar Ilaahay khayr la doono iyo hadduu qof weyn Ilaahay khayr la doono. Man yurid illaahu marka la leeyahay, yurid illah, yurid waa ficil mudaaric, maadi lagama dhigin oo lama odhan man araad Allah, Ilaahay kuu horay ula doonay oo dadkii hore uun ma aha. Waa man yurid illah, shalay kii uu Ilaahay khayrka la doonay iyo maanta kuu Ilaahay khayrka la doonayo iyo berrioo soo socota. Alxuduuth watajadud buu mudaaricu tusiya. Alxuduuth watajadud, shay xaadis oo dhacay haddana tajadud samaynayo, iska daba imanaya, iska daba imanaya. Shalay baa Ilaahay khayr la doonay kuwan, maantu Ilaahay kuwan khayr la doonaya, berri buu haddana khayr la dooni doonaa. Man yurid illaahu bihi khayran. Ereyga khayran waa nakiro. Nakirada maxaa la odhan jiray? Waana munawan, waa la tanwiiniyey. Tanwiintaasi waa litacdiim baa la yidhi, litacdiim.
Khayr aad u weyn oo aynaan ka sheekayn karayn intuu la eg yahay hadduu Rabbigaa kula doono baa lagu leeyahay. Khayrkaasi waa nakiro, lamaba garanayo intuu la eg yahay. Waa khayr aad u ballaadhan. Khayr adduun iyo khayr aakhara labadaba wuu shamlinayaa. Markaa adduun iyo aakhara hadduu Ilaahay khayr kula doono, yufaqihu fi ddiin. Lama odhan yucallimhu fi ddiin. Way kala duwan yihiin alcilmu walfiqhu. Culimada qaar baa qaba inay labada erey kala duwan yihiin. Fiqhiga waxay qabaan culimada qaarkood inuu yahay alfiqhu fahmu maa daqa, shayga daqiiqa ah ee qarsoon, ee dad badan ka qarsoon ama dad badani ayna ogeyn fahankiisa oo Rabbigaa kuu furo. Fahmu maa daqa ayaa la yidhahdaa fiqhi, fahmu maa daqa. Bal masaa'ilka daqiiqa aan soo qaadanno ee fahamkoogu uu qarsoon yahay, sida ay u dhacayaan aynu eegno. Dhammaanteen waxaa laga yaabaa ama in badanoo inaga mid inay hooyo tahay, inay ubadkooga dharka u maydhaan, inay ubadkiioo dharkii ka nijaasoobay dahira is yidhaahdiin. Culimadeennu waxay qabaan, ama markay sharxayeen mas'alada waxay qabaan, haddaad baafka sow dharka waxaan ku maydhanaa baaf maaha ama tashti sow maaha, mare nijaasa haddaad baafkaasoo biyo ku jiraan aad ku dhex riddo ood ku dhex maydho, maradaadii ma daahirsamin. Iska daa, baafkiibaa nijaasoobay, biyihiina nijaas bay noqdeen. Maxaa lagaa rabaa? Marada ha ku dhex ridin baafka eh. Waa masaladu waa daqiiq, ilan fiqiga waxaynu nidhi fahmu maa daqa, shay daqiiqa oo la fahmo weeyaan baynu nidhi. Markaad maro nijaasa, cimaamadaana ha ahaatee, aad is leedahay maydh, baafkan yaree biyuhu ku jiraan ha ku dhex tuurin oo ha ku dhex maydhin. Waxaad isku daydaa shayga nijaasta ah bannaankaa isagoo yaalla in biyaha dusha lagaga keeno ood halkaa ku maydho. Markaa dahirso ee daahir uu noqdo ayaa doonaysaa wixii uskagee ku jiray inaad baafkan kaga saarto. Markaa kadib baafka isticmaal, ama haddii aan isticmaalayno qasaalad, markaa kadib qasaaladda isticmaal. Haddaad laakiin qasaaladii oo biyaheegii xidhan yihiin shay nijaasa aad dusha kaga tuurto, qasaaladiina way nijaasoobi, biyihiina way nijaasoobi, wax kastoo la gaadhsiiyaana way nijaasoobayaan. Waa masale runtii qarsoon, in badanoo innaga inaga midihina ayna sidaa ogeyn weeyi. Waxaynu u baahan nahay culimmadu xaggay ka keeneen masaladan daqiiqa ah ee ay leeyihiin sidaasi way nijaasoobaysaa qasaaladda ama tashtigaasi. Waxay ka keeneen biyahaayoo halkaa yaalla, caagadda intaa leego halkaa taalla, hadday kaadi yari duusho oo biyaha ay ku dhex dhacdo, ma kaadidiibaa daahir noqotay oo biyahana ka badan baynu nidhaa, waan cabnaa biyaha, mise biyihiibaa nijaas noqday oo kaadidiibaa nijaasaysay baynu nidhahnaa? Kaadidii hadday ku duusho caagaddaa, kaadi baa ku duushay caagaddaa yar, ileen qollatayn ma dhanna, biyo weyn ma aha sida madhabku u badan yahay, tagayur iyo waxba ma shardinin. Waxa weeye biyuhu hadday yar yihiin way nijaasoobayaan buu madhabku ina yidhi, isagoo runtii adilo badan eegaya. Kolkaa markay sidaa ugu duulaan caagadii baa nijaasowday, soo maaha? Haa. Waxa kalay eegeen haddii maradaasi ay iga nijaasowdo, halkaa hadday nijaasa iga marto oo caagadaasoo daahira aan qaado oon ku shubo oon halkii yarayd maydho, biyihii maradan ku dhacay ma iyagaa nijaasoobay mise nijaasadiibaa daahir noqotay oo maydhantay? Nijaasadiibaa daahir noqotay. Waxay yidhaahdeen labadani maxay ku kala duwan yihiin? Labadani markan ay kaadidu ku duulayso iyo markay biyuhu meesha nijaasada ku dhacayaan maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin mas'ale la yidhaha xagga naxwaha alfaacil walmafcuul. Alfaacil walmafcuul, alfaacil walmafcuul waa mas'alo runtii aad u muhiim ah weeye. Waxa weeye kolba ka faacilka ah ayuu Ilaahay awoodda geliyaa, ka faacilka ah baa awoodda la siiyaa iyo baawarka. Hadday kaadidu duusho, yaa faacilo oo wax samaynayo ku dhacaya? Kaadida iyadaa markaa awoodda leh. Hadday biyuhu laakiin ay xagga sare maraan, iyadu ku dhacaan, ay halkii kaadidu martay ay ku dhacaanna, yaa faacila markaana? Biyaha ayaa faacila. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen haddaad nin feedho, nin baad feedhay, markaasay farihii ku jabeen, isna waxba ma noqon, gacantaa jabtay yaa loo raacaya? Cidna looma raacayo. Waayo yaa faacilahaa, yaa wax samaynayey? Yaa wax ka jabay baa wax samaynayey, sow ma aha? Isagii uunbaa laakiin jabay, isagaa isku qaba weeyi, isagaa isku qaba. Laakiin hadduu kaa wax jabiyey isaga xaggiisa uu ficilku ka iman lahaa, kaasaa loo raaci lahaayo, kaasaa awoodda yeelan lahaa. Waxaynu uga soconnaa rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ina yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Qofka Ilaahay khayr weyn uu la doono, diinta fahankeega ayuu u furaa. Fahanka diintu waa muhiim weeye. Fahanka diinta Allah inoo furo. Cilmigu wuxuu kaga duwan yahay cilmigu fiqhiga iyo ahlu dikriga iyo waa masaa'il gaar ah weeye. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Fas'aluu ahla alcilmi laguma odhan, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa kow qiimaha cilmigu uu leeyahay bay taa ayuu xadiidkaasi tilmaamaya. Culimadu waxay yidhaahdeen, hadduu Ilaahay fiqhiga diinta kuu furo, waa calaamad khaatumadaadu inay wanaagsanaanaysa lagu garanayo. Xusnu lkhaatima waxyaabaha lagu garto alfiqhu fi diin baa ka mid a. Xadiidkanay culimadu daliishadeen, waayo khayr hadduu Ilaahay kula damco, khaatumadaadu miyay xumaan? Khayr adduun iyo khayr aakhare hadduu Ilaahay kula damco, khaatumadaadu xumaan mayso. Hadduu Ilaahay fiqhiga diinta inoo furo, ama diinta hadduu Ilaahay fahankeega hadduu inoo furo, khaatumadaadu way wanaagsanaanaysaa. Adduun iyo aakharana khayr baad filan doontaa. Ilaahay ha inoo furo. Dad badan oo ehelkeenna ah, qaraabadeenna ah, jaarkeenna ah, inala da'ah, inala magaalo ah, inala ab ah, inala isir ah, oo albaabada khayrka ka qatan ayaa jira. Meelaha cilmiga diinta ah laga baranayana ka ooman baa jira. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu albaabada khayrka u furo. Ilaahay albaabada khayrka ha u furo. Cilmigu waa meesha wax laga unko ama laga aasaaso weeyaan. Cilmigu waa meesha wax laga bilaabo weeye. Allah inoo furo subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad een soo qaadanayno, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala naftiisa ammaanay, kuna ammaanay cilmi. Haddii una cilmigu qiimo lahayn, Ilaahay naftiisa kuma ammaaneen. Naftiisa Ilaahay cilmiga kuma ammaaneen hadduuna cilmigu qiimo lahayn. Rabbigeen wuxuu lahaa: wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Ilaahay qad axaata bikulli shayin cilmaa. Ilaahay shay kaste wuu koobay, wuxuuna ku koobay cilmi ahaan. Ilaahay cilmigiisu waa muxiid. Haddaad buurta qodo, sallaxa aad ugu tagto eed jebiso, qudhaanjada kusii dhex jirta Ilaahay waa ka warhayaa, waa ka warhayaa qudhaanjadaa habeenka madow sallaxa suubaanka ah dul socota. Halkaa Ilaahay baa ku biilinaya. Subxaana man yaraani wa yaclamu makaani wayarzuqunii walaa yansaani. Ilaaha halkaa igu arkaya ee goobtayda ku og ee haddana igu arsaaqaya, igu biilinaya, ee marnaba aan i ilaaweynin, Allaha ayaa xuma ka nasahan. Ilaahay cilmiga wuu isku ammaanay meelo fara badan, wuxuuna ina tusinayaa qiimaha uu cilmigu leeyahay. Qodobkeenna saddexaad, Nebi Maxamed suuraddii u horreysay ee lagu soo dejiyo aayaadkii Iqra markay rasuulka ku soo degeen calayhi salaatu wasalaam, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Maxaa laga dambaysiiyey? Waxaa laga dambaysiiyey aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Laba jeer buu Ilaahay tacliimta inoogu mahad, inoogu gallad sheegtay oo inagu galladaystay. Ilaahay qalinkuu idin baray baa layna leeyahay. Qalinka ayuu Rabbi ina baray. Ma sahlana qalinku, inaad wax qorto arrin fudud ma aha. Alladii callama bilqalam, qalinka ayuu Rabbi idin baray. Callama alinsaana maa lam yaclam, waxuuna insaankani horayba u aqoonin ayuu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala, oo xirfad ah oo aqoon ah oo aad iyo aad runtii u qiimo badan. Waxay taasi ina tusinaysaa cilmigu qiimaha uu leeyahay. Waana qodobkeenna saddexaad. Rabbi aayaddaa khalqiga, khalqulinsaan iyo tacliimu linsaan, khalqiguu hormariyey. Laakiin Suurat Raxmaan haddaynu eegno, Suurat Raxmaan cilmigaa la hormariyey. Alraxmaan maxaa laga dambaysiiyey? Callama alqur'aan. Waad arkaysaa Allaha Raxmaanka ah magiciisa Raxmaan ah marka lasoo qaaday, ka naxariista badan ee naxariistiisu ay aadka u ballaadhan tahay. Alraxmaan callama alqur'aan. Callama alqur'aan waa gallada koobaad ee Ilaahay raxmaddiisa ka turjumaysa weeye iyo inuu Raxmaan yahay. Waxaan dareemi karaynaa, waa qodobkeenna afraad eh, tacliim ama cilmigu qiimaha uu leeyahay Rabbigeen baa inagu galladaystay oo xataa khalqigiisa ka hormariyey.
Qodobka shanaad, qofka caalimka ah ama gabadha caalimadda ihi saddexda markhaati ayay ku jiraan. Saddexda markhaati ee Ilaahay waxdaaniyadiisa uu markhaati gashaday bay ku jiraan. Shahid Allah annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Ilaahay baa ka markhaati kacaya inuu Ilaahay waaxid yahay. Malaa'igtiisa ayaa ka markhaati kacaysa Ilaahay inuu waaxid yahay. Dadka ululcilmiga ah ee Rabbi cilmiga uu baray, dadkaasaa ka markhaati kacaya waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad caalim tahay, dadka Ilaahay waxdaaniyadiisa shuhadada ka ah ayaad horta ku jirtaa ee Ilaahay uu markhaati gashaday. Waana qodobka shanaad. Qodobkeenna lixaad, xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo waxaynu soo qaadanaynaa ee rasuulku uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: man kharaja fii dalabi alcilmi fahuwa fii sabiili illaahi xataa yarjica. Qofku hadduu baxo isagoo cilmi doonaya, wuxuu noqonayaa qofkaasi qof Ilaahay jidkiisa ku sugan ilaa inta uu ka soo laabanayo. Ilaa intuu ka soo laabanayo Ilaahay jidkiisa ayuu qofkaasi ku sugan yahay. Waxay ina tusinaysaa qiimaha iyo qadarka Ilaahay uu siiyey qofka caalimka ah. Ibnu Mascuud xadiidka uu warinayo, qodobkeenna toddobaad, Nebi Maxamed buu ka warinayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu rasuulku yidhi: laa xasada ila fi ithnatayn. Layskuma xaasidi karo ilaa laba qodob mooye wax kale. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rajulun aataahu Allaahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Waxaa la xaasidi karaa nin Ilaahay uu maal siiyey oo waddada xaqa ku bixinaya oo ku nafaqaynaya. Iyo wa rajulun aataahu Allaahu alxikma, waa cilmiga, cilmi naafica weeyaan welibana, nin Ilaahay uu xikmad siiyey oo fa huwa yaqdii biha wa yucallimuhaa, dadka wuu ku kala xukumaa, haddana dadka ayuu sii gaadhsiiya, ayuu sii baraa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa saxiixooga ku soo saaray. Waa qodobkeenna toddobaad. Waxa laysku xaasidi karo, xasadkaasina waa kabasho weeye, inaad kamato qofta ama aad kanato oo tidha alla Ilaahay muyuu sidaasoo kale iga dhigo. Ma aha, laakiin zawaalu nicma ma aha. Inaad tidhaa Ilaahay muu ninkaa intaa ka qaado, Ilaahay muu gabadhaa waxaa ka qaada, ma aha. Sidiisoo kale Ilaahay muu iga dhigo inaad tidhaa ayaa hadda looga jeedaa xasadka. Xasadkan qof caalima oo cilmiga dadka ku kala xukumaya, qof caalima oo haddana cilmigiisa dadka sii gaadhsiinaya, kaa unbaa la kanan karaa buu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Qodobkeenna toddobaad, xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo wuxuu yidhi: idaa maata bnu Aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Ina Aadam markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa ilaa saddex qodob mooyaane. Sadaqatin jaariya, waa sadaqo jaariye ah, sida madrasaduu dhisay, sida ceel meel oomanaa uu ka qoday, sida waxyaabo noocaasuu la baxay qofkaasi. Ow cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi uu ummad baray, Qur'aan baad bartay ama cilmi kalaad baahisay, cilmigiibay dadku isa sii gaadhsiinayaan. Oo waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo wanaagsanu intuu dhalay u soo ducaynaya. Saddexdaasi kaa gu'i maayaan. Waqfiga aad Ilaahay dartii wax ula baxdo, cilmiga aad Ilaahay dartii dadka ku barto, iyo ilmaha wanaagsanee intaad dhasho wiil iyo gabadh kuu dooni ha ahaadee kuu soo ducaynaya. Saddexdaa adigoo godka ku jira, adigoo qabriga jiifa, ayuu akoonkaaga ku soo dhacaya, akoonkaaga aakharo khayr baa kuugu soo dhacaya, biil baa kuugu soo dhacaya. Markaasaa lagu odhanaya waa sadaqadii jaariyada ahayd, meye waa cilmigii aad dadka bartay, meye waa carruurtaad ka timid, waxay kuu soo qabteen, camalkay kuu soo qabteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuuna ina qadinin inagoo qabriga jiifna, ee akoonkeennu inuu ahaado akoon inoo furan oo inoo socda ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, sidaa culimadeennii hore akoonkoogu ugu furan yahay cilmigoogii ay dadka bareen aawadii. Runtii waa mid aad iyo aad u qiimo badan oo u cajiib ah. Waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid a, qof baa laga yaabaa isagoo qabriga jiifa, isagoo iilka lagu rogay, isagoo ciidda loo barkiyey, isagoo keligii halkaa lagaga yimid cidhiidhiga ah ee mugdiga ah, isagoo la huwiyey dhoobada, isagoo saaxiibkiisu uu yahay dixiriga, isagoo wehelkiisu uu yahay mugdiga, halkaa qabriga isagoo jiifa ayaa laga yaabaa xumo uu ka tegey inuu u yimaado, xumo uu ka tegey inuu u yimaado.
Waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid a nin isagoo dhintay. Beri dhaweyd waxaa la sheegi jiray nin isagoo dhintay oo qabriga jiifa xumaha dadka u qaybinaya. Haddana wuu dhintay, xumuu dadka u qaybinaya. Filimada ibaaxiga la yidhaah ee qaaqaawan iyo dadka ragga iyo dumarka aan isku bannaanayn ah, waxa ayuu isagoo dhintay sii qaybin jiray. Ninkaasi way dhacday beri dhaweyd. Siday ku dhacday aan macnayno. Shirkadahan isgaadhsiinta ayuu la xidhiidhay isagoo nool. Muddo dheer buu iibsaday, 10 sano ayuu iibsaday maalin kasta in loo soo daayo filinka ibaaxiga ah ee xumaha ah. Muddo intaa la eg, 10 sano wax ku dhadhow buu lacagtoodii shubay. 10-kaas sannadood maalin kasta wixii xumaa Gmailkiisuu ku xidhay, mobilkiisaa loogu soo diraya, lacagtiina waa laga shubay. Saaxiibadii markii uu tusay waxan xun ayay iyaguna jeclaysteen. Markaasuu ku yidhi: "Waxba lacagiyayna idinka bixine, Gmailadiina isiiya." Meel baa jirta Gmailka tick yar la saaro oo inta aad doonayso dhan markay adiga ku soo gaadho si automatically aad ugu sii dirayso. Dadkii isaga asxaabta la ahaa ayuu ticktii wada saaray. Kadibna xumahaasi markay isaga akoonkiisa lagu soo rido, dadkii kale ee asxaabtiisa ahaa ayuu usii diri jiray. Ninkiibaa dhintay. Muddadii uu lacagta uu la baxay oon weli dhadhoweyn ayuu geeriyooday. Ninkii wuu dhintay, laakiin shirkadii ma garanayso wuu dhintay. Dee ninkani lacagtiibuu baxsaday. Ninkii oo meydoo qabriga jiifa ayaa asxaabtiisii usii diri jiray qurinkii isagu 10-ka sannadood uu lacagtooda bixiyey ayuu usii diri jiray, qabriguna jiifaa. Dadkii waxaan shareka kula ahaa ee la ogaa ayaa ishayn kari waayey qaarkood. Markaasay ka ilmeeyeen ninkaa qabriga jiifa ee haddana xumaha sii baahinaya. Markaasay shirkadii u tegeen, markaasay yidhahdeen: "Niyow, akoonkaa ka xidha waxaa, waayo qofkii lahaa wuu dhintay." Shirkaddii waxay ugu jawaabtay: "Ninkaasi wuu iibsaday, lacagtiina wuu la baxay, ka xidhi mayno ilaa intay ka dhammaanayso. Ilaa inta ay ka dhammaanayso ka xidhi mayno." Dadku way kala duwan yihiin oo ninna waxa weeye isagoo qabriga jiifa ayuu akoonkiisa khayr ku soo dhacayaa, ninna isagoo qabriga jiifa ayuu akoonkiisa shar iyo wax laga naxaa ku soo dhacaya. Waxaynu soo qaadanaynaa qodobkeenna sagaalaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tirmidi uu warinaye welibana xasanka ah wuxuu ku yidhi: "Addunyaa malcuuna", adduunyadu waa malcuuna, waa mid la lacnaday. "Malcuunun maa fiiha", adduunyada waxa dhexdeeda yaallaana waa malcuun, "ilaa dikra Allahi tacaala", Ilaahay xuskiisa iyo wamaa waalaah, waxa la xidhiidha mooyaane, wa caaliman, qof caalima, ow mutacaliman, ama qof mutacalima mooyaane. Qofku hadduu caalim yahay oo cilmigii garanayo, ama hadduu yahay mutacalim, arday cilmigii baranaya, kaasi isagu malcuun ma aha, waa loo baahan yaho, waa laga soo reebay. Qiimaha adduunyadu ay leedahay ayay taasina ka tarjumaysaa ama ay ina tusinaysaa. Qodobkeenna sagaalaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ay soo saareen wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min annaas." Ilaahay cilmiga ma siibo dadka, mar uun sidaa ugama dhufto. "Walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa." Cilmiga Ilaahay wuu qibdoodaayo, wuu qaadaa culimadii aqoonta u lahayd marka ay geeriyoodaan. Xataa idaa lam yubqi caaliman, marka uu caalim quri uu Ilaahay soo reebi waayo, ayay ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dad madax ah oon waxba garanaynin ayay dadku samaystaan. Fa su'iluu, waxbaa la weydiinayo, fa aftow, markaasay fatwoonayaan bigayri cilmin, fadalluu wa adalluu, iyana way lumayaan, dadkii ay hoggaanka u ahaayeenna way luminayaan, waayo fatwo khaldan ayay bixiyeen. Waxaan uga soconnaa calaamadaha aakhiru zamanka. Cilmigoo yaraada ayaa ka mid a astaamaha cilmiga oo yaraada. Cilmiga yaridiisana waxaa lagu gartaa culimada aqoonta leh, culimada cilmigu uu biyo dhigay, culimada rabbaaniyiinta ah, culimada ayaa adduunka ka yaraata. Markaasaa dad aan u ehel ahayn ayaa madax laga dhigaa. Waxaynu ognahay adduunyada marka la doonayo ama tartankan doorashooyinka marka la doonayo, qof aan u ehel ahayn baa ummadda hogaamiya. Xaqiiqo marka la doonayo, dad aan u ehel ahayn ayaa ummadda hogaamiya. Dadkii u ehelka ahaa lama yaqaan. Cilmiga laftiisu waa noocaa. Dadka mimbarada imanaya, waayo waa aakhiru zaman, aakhiru zaman weeyaanoo markaasaad ka yaxyaxaysaa mararka qaar Fatwooyinka baxaya iyo ummadda waxa loo fatwoonayo ayay naxdin ayay ku qabanaysaa. Ma aha waddankeenna oo qura, waddanno fara badan markaad eegto dadkii ahlu cilmiga ahaa xaqiiqatan waxa weeye waa la qariyey, lama ogola. Meelo fara badan lama ogola dadka ahlu cilmiga ah. Qodobkeenna 10aad, ninku hadduu caalim yahay ama gabadhu hadday caalimo tahay, laba derajo ayuu Rabbi siinayaa. Derajatu islaamka iyo muslimnimadan ay tahay deraju Ilaahay ku siinaya, cilmiganna deraju Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen baa inoo sheegay oo yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Kuwa iimaan kale mu'miniinta ah Ilaahay baa kor u qaadaya. Maxaa laga dambaysiiyey? Aamanuu baa la yidhi, waa darajatuliimaan taasi. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa Ilaahay cilmiga siiyeyna derajooyin, welibana jamaca haddana nakira ah ayuu Ilaahay dallacaya. Waxay ka dhigan tahay haddaad cilmi leedahay waxaad ku wax qaadanaysaa darajatulislaam, haddana waxaad ku wax qaadanaysaa darajatu ahlilcilmi. Waa cilmigu qiimaha uu leeyahay iyo cilmigu sida uu u wanaagsan yahay. Qodobkeenna 11aad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigeen marka uu la hadlayey, shayga qura ee la yidhi Ilaahay weydiiso ama Ilaahay bari inuu Ilaahay kuu ziyaadiyo waa cilmiga. Cimri lama odhan Ilaahay bari inuu kuu ziyaadiyo, ubad lama odhan Ilaahay bari inuu kuu ziyaadiyo, cuud lama odhan Ilaahay bari inuu kuu ziyaadiyo, xaasas Ilaahay ka bari lama odhan inuu Ilaahay kuu ziyaadiyo. Maxaa Nebi Maxamed lagu yidhi? Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, rabbi zidnii cilmaa, Ilaahayow cilmi ii ziyaadi dhe. Waa waxaa lagula taliyey Nebi Maxamed inuu Ilaahay ka baryo rabbi zidnii cilmaa. 11-kaa qodob waxaynu ku soo qaadanay ama aan ku eegnay qiimaha cilmigu uu leeyahay. Cilmigaasi waa cilmiga sharciga ah weeyaan, cilmiga sharciga ah weeye. Waxaa aada u wanaagsan qofka Ilaahay cilmiga baray inuu cilmiga ku camal falo, cilmiga inuu ku camal falo. Afkaaga ha laga nabad galo, adinkaagana ha laga nabad galo. Qofka kula joogaa waa inuu noqdo qof kalsooni badan kugu qaba. Haddii lagugu khaldamo waa in lagugu farxaa. Dadka qaar baa jira haddaad ku khaldanto aad og tahay qof macaan inuu yahay ku cafiyaya, qof wanaagsan inuu yahay ku saamaxaya. Dadka qaar baa jira hadday wax idinkala galaan qadhaadh sida dacarta ama xadhig marana oon weligaa kaa hadhaynin, kaa daba jiiqlaynaya. Lama noqdo dadka noocaasa, waxbaa la cafiyaa. Adduunyadu waa maalmo kooban, adduunyadu waa maalmo aad u kooban weeye. Gaar ahaan dumarow, bulshadeenna marka la eego 70% cidda mas-uulka ka ee gacanta ku haysa waa hooyooyinka iyo dumarka weeye. Waayo bulshadeenna da'yartaa inagu badan, da'yartana yaa mas-uul ka ah? Hooyooyinka ayaa mas-uul ka ah. Dumarow, haddaad wanaagsanaatiin bulshadeennu way wanaagsanaanaysaa, haddaad xumaatiinna bulshadeennu way xumaanaysaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu noqonno timir, inaynu noqonno shinni. Timirta haddaad shiiddo maxaa kaaga soo daadanaya? Timir macaan baa kaaga soo daadanaysa. Timir macaan haddii lagu shiido, haddii lagu caayo, haddii lagu aflagaadeeyo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidee baa loo geli jiray? Mahadh baa loo jiidayay rasuulkeenna? Mar waxay lahaayeen wuu waalan yahay, mar waxay lahaayeen waa saaxir, mar waxay lahaayeen waa kaahin, mar ambiyada oo dhan saasaa lagu tilmaami jiray. Markaasuu Rabbi yidhi: atawaasaw bihi, miyay isku dardaarmeen hadalkan xun ee nebiyada ay ku eedaynayaan? Miyay isku dardaarmeen? Bal hum qowmun daaluun, may waa qoom lumay oo baadi ah. Waxa weeye haddaad qiimo badan tahay inanay, ogow jaarkaagu waxay ku odhan doonaan, ogow dadka aan dariiqa Ilaahay haysanin siday kuu eegi doonaan, adigoo laga yaabo inaad timir tahay, adigoo bulshadaada cadceed dhex joogta ah, adigoo bulshadaada wanaag mooyaane xuma aan u haynin, adigoo bulshadaada nafci mooye wax kale aan u lahayn, ayaa haddana kun shay lagu odhanaya. Waayo waa aakhiru zaman. Nebi Maxamed baad ogeyd oo mar lagu leeyahay waa saaxir, mar la leeyahay wuu waalan yahay, mar la leeyahay waa faaliye, mar la leeyahay waa kaahin. Waxaas iyuuna ku danqin, laakiin buur waa inaad noqotaa, ilan saabirad baa lagaa rabaa inaad noqoto. Buurta dabayshu miyay dhaqdhaqaajisaa? Geedaha bilaa xididka abay dabayshu lushaa. Wax kaste inaad dhaqaaq u yeelata ma aha. Waxa dumarow laynooga baahan yahay khayrka iyo diinta aan wadno jaarkeenna ha ka muuqdo. Jaarkeenna, jaarka waynu ognaho, ubadku way isku dhacaan, Ubadkaaga maalinta la laayo ama la soo dilo ee laga gardaran yahay, adigu ka aarsa hays odhanin xaafadda jaarkaaga ah. Waa inaad tidhaahdaa: "Hooye, waa jaarkeennii. Hooye, waa heblaayaa dhashay. Hooye, hebel baa dhalay. Hooye, iska cafiya." Eeg, waxa weye, waxaa loo baahan yahay waa marka adigu aad gar daran tahay, adiga lagaa gar daran yahay. Haddaad gar daran tahay, waa inaad cafis weydiisataa. Welibana jaarka waa in laysku hayaa. Waa inaad ogaataa xuquuq jaarku uu isku leeyahay inay jirto. Waa inaad adigu wax cafisaa. Go'aanka carruurtaada aad baraysaa waa inay noqoto: "Hooyo, jaarkeenna wanaaguun gaadhsiiya, wixii dhibay inaga soo gaadhana aynu u sabirno." Waayo waa jaar, waa la kala tegayaa, waa la kala dhimanayaa, aakhara la tegaya, abaalkanna aakhara uu inooga horeynaya. Marka jaarku uu aamino jaarkaaga ha dhibin, hadduu ku dhibana u dulqaado. Markuu aamino jaarkaaga waxaad la dheer tahay sii, waxoogana ha weydiisan. Jaarku iskuma dhacayo. Akhlaaqda diinteennu ina barayso ayaa xaqiiqatan taa ah. Laakiin waxaad arki doontiin dumar odhanaya: "Adhaxda jabiya, shiida, halkaa waxaa ku sameeya, carruurta halkaa u gala." Dee ma isku noocbaa dadkaasi? Eeg, waa hooyo timira, haddii la shiido midhaha wanaagsan unbaa ka soo daadanaya. Waxaa laynooga baahan yahay tusaalaheenu shinnida inuu noqdo. Shinnida halka laga hela ma taqaanaa? Waxaa laga helaa meelaha manka iyo ubaxa iyo udgoonka ayaa laga helaa. Shinnida halka laga helaa waa halkaa. Manka ayay intay nuugto ayay malab inoo samaysaa. Adiga waxaa lagaa rabaa meel wanaagsanuun in lagaa helo, masaajidda iyo waxbarashada iyo muxaadarada iyo meelaha Ilaahay lagu xusaya ha lagaa helo. Laakiin dadka qaar baa ka duwan oo duqsi noqonaya, duqsiga ama xaarwalwaal noqonaya. Halkee laga helaa duqsiga ama xaarwalwaalka? Qurunka iyo gudaafadda iyo naburka iyo boogta, meelaha xunxun unbuu faadhfaadhaya. Dad qabyaaladda un ku wareegeysanayaad arkaysaa, dad xumuhuni u muuqda ayaad arkaysaa, dad maalin kasta wuxuun faqaya ayaad arkaysaa. Ogow, haddaad aragto dad markaad la fadhiisataba wax xunun ka sheekaynaya, ka fogow. Adigoon gudagelin ka fogow, waayo wax wanaagsani kama soo socdo halkaa. Waxaa lagaaga baahan yahay indhahaagu inay qabtaan wanaagga, xumahana inaad ka laabato. Dhagahaagu inay maqlaan wanaagga, xumahana inayna maqlin. Waxaynu eegaynaa 13-ka qodob ee muqaaranada aan ku samaynayno cilmiga iyo adduunyada. Cali binu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu waa saxaabi aad geesi u ah. Nebi Maxamed inaadeerkii buu ahaa, laba walaala ah rasuulka kala dhalay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed inantiisii Faadumo ayuu haddana qabay. Maalintuu Faadumo doonayey, waxaan xasuustaa, kaba uu xidho ayuu waayey. Adduunye halkaasuu ka taagnaa. Abaturaab baa loo yaqaanay. Wuxuu ugu jeclaa naanays loogu yeedho Abaturaab. Yaa Abaturaab, qum yaa Abaturaab, rasuulkeenna u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Cali binu Abi Taalib inan yaroo dhallinyara buu ahaa, laakiin haliyey ah oo islaamka ka dhex muuqdo, taariikh weyn ku dhex leh ayuu Cali ahaa. Cali binu Abi Taalib maalintii Nebi Maxamed ay hijroonayeen isagiiyo Abibakar, dhacdadii uu sameeyey iyo siduu uga qayb qaatay taariikhdeenna meel weyn ama baal dahaba bay kaga qoran tahay. Waayo firaashkii Nebi Maxamed buu ku seexday, maradii Nebi Maxamed uu huwanayeyna wuu huwaday, bartuu rasuulku seexanayeyna wuu seexday, si uu gaalada u moodsiiyo inuu weli rasuulku halkii jiifo. Hadday daaqadaha ka soo eegaan, halkaasay ka soo toogan karaan. Wuu ogaa khatarta uu u babac dhigayo. Ma lahayn Nebi Maxamedow, ma intaad aduu badbaado ayaad aniga halkan shirqoolkani gelinaysaa? Ma lahayn. Waayo wax kasta saxaabadeennu nebigooda way u quurayeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa doortay, una doortay inay noqdaan Nebi Maxamed asxaabtiisii, rag iyo dumarba. Cali binu Abi Taalib 15 nin baa u yimid. Nin kastaaba hal su'aal, su'aal qura ayay 15 kuba weydiiyeen. Mid kastaba waa u jawaabayey, hal jawaabuu ugu jawaabayey. Marka tacliil iyo cillo la weydiiyena wuu u kala leexinayey. Waxaa la weydiiyey cilmiga iyo adduunyada horta yaa qiimo badan? Cilmiga iyo adduunyada yaa qiimo badan? Cali binu Abi Taalib wuxuu ku jawaabay: adduunkaa qiimo badan. Kii koobaad buu ugu jawaabay: adduunkaa qiimo badan. Sababta noo raaci baa la yidhi. Adduunyadu ay cilmigaa qiimo badan baan doonaya. Cali binu Abi Taalib cilmigaa qiimo badan oo adduunyada ka qiimo badan buu ku jawaabay. Waa 15 nin. Ninkii koobaad baa u yimid oo yaa qiimo badan buu yidhi, cilmiga iyo adduunyada? Cilmiga buu ku jawaabay. Ii sababee buu yidhi. Wuxuu yidhi: wax dadku kugu jeclaan iyo wax dadku kugu nici yaa qiimo badan buu yidhi. Waxa dadku kugu jeclaanaya ayuu ninkii yidhi. Cilmi haddaad leedahay, Dadka dhexdooda magac baad ku yeelan. Imaamu Shaafici bal eeg, Imaamu Albukhaari bal eeg, Muslim ibnu Xajaaj bal eeg, Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu bal eeg, Imaamu Axmed. Waamay ahaayeen raggaasi? Waamay ahaayeen? Aad bay u fogaayeen. Maalqabeennaa la joogay magacooga cidi ayna aqoonin. Cid alla cid magacooga taqaan maalqabeenkii la waqtiga ahaa ma jiro. Cilmigu waa athar baaqiya, ilaa qiyaami saaca ayuu baaqi kuu noqonaya. Haddaad maalqabeen tahay, kashaxaadka kuugu soo galay markaad jeebka u buuxisuu kabaha xidho, wuxuu odhanayaa gacantii go'daygii baan ka soo baxay, wuu ku caayaya, wuu ku maagaya. Laakiin kan cilmiga haya cid kastaa way u mahadnaqaysaa, cid kasta oo Ilaahay ku xidhan way u mahadnaqaysaa. Kii kale ayaa u yimid oo wuxuu yidhi Cali binu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, cilmiga iyo adduunyada yaa wanaagsan buu ku yidhi. Wuxuu ugu jawaabay cilmigaa wanaagsan. Ii sababee buu yidhi, sabab uu cilmigu ku fiicnaaday. Wuxuu yidhi wax ku ilaalin iyo wax adigu aad ilaalin yaa fiican? Wuxuu yidhi ka ku ilaalinaya ayaa fiican. Cilmi haddaad yeelato isagaa adiga ku ilaalin adduun iyo aakharaba, laakiin adduunyo haddaad leedahay adigaa ilaalinaya adduunyadiiyo tuuggii iyo dadkii boobayey ayaad ka ilaalinaysaa, waashmaan baad u noqonaysaa. Waxaynu dareemaynaa cilmiga iyo adduunyada 15 qodob ayuu Cali binu Abi Taalib ku sheegay oo uu cilmigu kaga fadilan yahay. Ragga qaarna 30 qodob bay yidhaahdeen. Imaam Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala calayhi 13 qodob buu isagu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi markuu ka hadlayey alcilmu miiraahu alambiyaa waalmaalu miiraahu lmuluuki walaghniyaa. Horta cilmiga nebiyadaa laga dhaxlaa, waa dhaxalkii ambiyada, laakiin adduunyada iyo maalka boqorada iyo akhniyadaa laga dhaxlaa. Miyay siman yihiin markaa nebiyada iyo boqoradu? Miyay siman yihiin? Ma sinna. Wixii laga dhaxlayna sidaasuuna u sinayn. Waa kow. Laba, alcilmu yaxrusu saaxibah wa saaxibu lmaali yaxrusu maalah. Cilmigu isaga ayaa ilaalinaya qofka u saaxiibka ah, laakiin saaxibulmaalku isagaa maalkiisa ilaalinaya oo tuugada ka ilaalinaya. Waa qodobka labaad. Saddex, alcilmu yasdaadu bilinfaaqi waalbadli waalcataa. Cilmigu isagaa ku ziyaada mar kastoo la bixiyo, bixintaa wuu kuugu ziyaadaya. Iminka ardayadda macalimad qur'aan laga dhigo, iyadaa qur'aanka xifdiyaysa, ardaydan ay baraysa ayay ku dhex xifdiyaysaa, cilmigiibaa usii ziyaadaya. Wuxuu yidhi walmaal, maalkuna tudhibuhu nafaqaat cadda sadaqa, sadaqada mooyaane waxaan maalka waxaan kaleed bixinaysaa way yaraynaysaa. Sadaqada Nebi Maxamed baa ku dhaartay inayna maalka yaraynin calayhi salaatu wasalaam. Waa qodobkeenna saddexaad. Qodobka afraad, alcilmu yuraafiqu saaxibahu xataa fii qabrihi. Cilmigu ilaa qabriguu kuu raacayaa, laakiin maalka bal ka waran, waalmaalu yufaariquhu bacda mowtihi ilaa maa kaana min sadaqatin jaariya. Maalku markaad dhimato halkaasuu kaaga hadhayaayo dhaxal buu noqon doonaa, laakiin cilmigu kaama hadhayo, ilaa qabriga ayuu kuu raacayaa. Qodobka shanaad, alcilmu yaxkumu cala almaal. Haddaba falcilmu xaakimun waalmaalu maxkuumun calayhi. Cilmigu isagaa maalka xukuma oo ku odhanaya intaasi waa sadaqo, intaasi waa xalaal, intaasi waa xaaraan. Maalkuna waa maxkuumu calayhi, waa kii la xukumayey. Cilmiguna isagaaba xaakima. Waa qodobka shanaad ee cilmiga qiimihiisa ina tusinaya. Qodobka lixaad, almaalu yaxsulu lilbari waalfaajir waalmuslimi waalkaafir. Maalka marka la doonayo gaal iyo islaamba waa Ilaahay wuu siin karaa. Gaal maalle baad helaysaa, muslim maalle baad helaysaa, nin faajiroo dembiiloo maalle baad helaysaa, nin muslima oo mutiica oo maalle baad helaysaa. Laakiin cilmiga naafica ka waran? Ama alcilmu naafic falaa yaxsulu ila lilmu'mini taqiy. Mu'min Ilaahay ku xidhan unbaa cilmiga naafica Ilaahay uu siiya. Maalka Ilaahay cid kasta wuu siiya, waayo maalka ninuu jecel yahay Ilaahay iyo ninuuna jeclaynba wuu siini, laakiin cilmiga naafica ah ciduu Ilaahay jecel yahay unbuu siiya. Qiimaha uu cilmigu leeyahay buu ina tusinaya. Xadiidka kale rasuulku muxuu ku lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi? Adduunyadu hadday kaneeco baalkeed u miisaan ay la miisaan noqonayso ama ay u dhigan tahay, gaalka kabasho biyo a lagama siiyeen. Wax qiimale bay noqon lahayd, mu'min baana loo kaydin lahaa, mu'min baa iska yeelan lahaa. Adduunyadu markay kaneeco garabkeed ka yaraatay ayaa gaal iyo islaamba la siiyey. Rasuulku xadiidka kale muxuu ku lahaa? Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa jeelka mu'miniinta, Waana gaalada jannadooda. Xadiidka nin gaala ayaa maqlay oo laakiin faqiir ah oo carrada jiifa oo dayaxa uu laydhkiisu uu dayaxa yahay, barkimadiisuna ay dhagaxa tahay, gurigiisuna adduunyadanuun ay tahay, wax alla wax uga sokeeya intaasi ayna jirin. Waa nin gaala, laydhkiisu waa dayaxa, firaashkiisu waa dhulka, barkimadiisu waa dhagaxa, wax loo og yahay ma jiro. Maalintii markuu damco inuu wax cuno, meelaha magaaladu ay qashinka ku xaadho, hudheeladu lafaha iyo meelaha xoolaha lagu qale hedhaaga lagu tuuro, halkaasuu faadhfaadhan jiray. Markaasuu isku dayi jiray inuu hilib iyo waxyaaba ka helo, lafa inuu ka helo. Waa gaalkaasi, faqri halkaasuu ka gaadhay. Nin muslimaa ku soo baxay oo faraskiisii fuushan oo aad maalqabeen ah oo adduunyadu ay ka tiixayso, Ilaahay jeeb kaste u buuxiyey. Gaalkiibaa is yidhi, ninkan muslimkaa su'aal weydii una ka jawaabi karayn. Wuxuu new su'aalanku weydiiyo, Ilaahay baa kuu nimceeyey oo galladaasi way kaa muuqataa, Ilaahay baa xoole ku siiyey, laakiin waxaan kuu sheegayaa nebigiinu saw run ma sheegi jirin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa buu yidhi. Sawka nebigiinu yidhi buu yidhi, addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadani waa muuminka jeelkiisa, waana gaalka jannadiisa. Anuu gaal baan ahay oo lafahaasaan halkan ka faadhfaadhanayaa buu yidhi. Ma jannaan ku jiraa buu yidhi, bal cadaabkaan ku jira eeg. Adiguna muslim baa tahay oo adduunyadii baa saa kuu daba yaacaysa, ma jeel baad ku jirtaa buu yidhi. Nebigiinu xadiidkaasi miyuuna xadiid beena ahayn buu yidhi. Ninkii muslimka ahaabaa sii eego, wuxuu yidhi, waxa Ilaahay aniga uu ii diyaariyey aakharo oo nimco iyo raaxo ah markaad eegto, tan hadda aan haysto ayaa jeel ii ah buu yidhi. Adiga wuxuu Ilaahay kuu diyaariyey aakharo oo cadaab iyo ciqaaba markaad eegtana, tanaad hadda ku jirtaa ayaa janno kuu ah buu yidhi. Ninkii gaalka ahaa halkiibuu ku islaamay, halkii ayuu ku islaamay. Waxaan uga soconnaa qodobkeenna toddobaad. Haddaynu eegno, waxaynu idhi alcaalim yaxtaaju ilayhi almuluuk waman duunahum. Qofka caalimka ee aqoon-yahanka ah cidna kama maaranto, boqorradaa u baahan oo madaxdaa u baahan oo cid kaste ayaa caalimka u baahan. Laakiin saaxibulmaal yaxtaaju ilayhi ahlu lfuqaraa, ahlu lfaqri. Ninka maal kale dadan maalkan haysan uunbaa isaga u baahan. Waa qodobkeenna toddobaad ee tilmaamaya cilmiga iyo adduunyadu siday kale yihiin. Qodobka sideedaad, saaxibulmaal qad yusbixu faqiiran mucdiman bayna cashiyatin aw duxaaha. Qofka maalka lihi waxaa laga yaabaa daqiiqada inuu faqiir ku noqdo oo bahashiiba ay dee baddaasiba ay la degto xoolihiisii oo dhan. Laakiin ninka maalqabeenka ah waxaa lagu leeyahay hadduuna Ilaahay caasiyin, hadduuna Ilaahay caasiyin, cilmigu kama tegayo. Waa qodobkeenna sideedaad. Qodobka sagaalaad, almaal yadcu linsaana lidunya waalcilmu yadcuu saaxibahu licibaadati rabbi. Waxaa la yidhaha adduunyadu ama maalku adduunyadu ku jeclaysiiyaa, laakiin cilmigu aakhare iyo Ilaahay buu ku jeclaysiinayaa. Waa qodobkeenna sagaalaad. Qodobka 10aad, maalku waxaa laga yaabaa qad yakuunu almaalu sababan fii halaaki saaxibihi. Sababtaad ku halaagsamaysay waxaa laga yaabaa inuu maalkaaga noqdo, laakiin cilmigu wuxuu noqonayaa sabab lixayaatika alabadiya, sababtaadii aad weligaa aad ugu noolaan lahayd. Qodobka 11aad, sacaadat lcilmi daa'ima baa la yidhaha. Farxadda cilmigu uu keenaa waa joogto, laakiin sacaadat lmaali zaa'ila, farxadda maalku uu keenaa waa wax yaro kooban, in yar kadibba way kaa tegaysaa. Qodobka 12aad, alcaalim qadruhu wa qiimatuhu fii daatihi. Waxaa la yidhahdaa qofka caalimka ah daati ahaantiisana loo qadariyaa oo loo qiimeeya oo loo xushmeeya, laakiin qofka maalqabeenka ah shilinkaa lagu qadariyaa. Hargeysa waxaa ka dhacay sheeko aad iyo aad loola yaabo. Nin maalqabeene ayaa kacay maalin maalmaha kamida ayuu gaari ximaar dib ugu soo baxay. Gaari ximaarkiibaa ladgey. Qoladii xamaaliintiisa ahayd mid kamida ayaa ku soo cararay kii gaari ximaarka watay inuu feedhuu doonayo. Xaajiga see tidhi buu yidhi oo uu ku soo dhaqaaqay. Kiyo dhulka jiifa ayuu yidhi, xaajigu xaajigii hore maaha, iska daa buu yidhi. Xaajigu xaajigii hore dee kii aad taqaanay ma aha ee xoolaha lahaa. Kolkaa sidiisa looma qiimaynaya, shilinkaa lagu qiimaynaya. Maalintuu shilinkaa haystana waa la qiimayn, maalintuu shilinkaa waayana qiimihiisi waa baaba'ay. Ugu dambayn qodobka 13aad, alghaniyu yadcu nnaasa bimaalihi ila dunya. Ninka maalqabeenka ihi maalkan uu haysto wuxuu kugu jeclaysiinayaa waa adduunyo uun, laakiin ninka caalimkiihi yadcu nnaasa bicilmihi ila alaakhira. Qofka caalimkiihi ummadda wuu u baaqaya, cilmigiisan aakharuu ugu baaqaya. Ninka gabayaagii muxuu lahaa? Alcilmu yabni.
Cilmigu wuxuu dhisaa buu lahaa beytka qofka dee aan jirin ee qofka jaahilkaa guri, ama alcilmu yabni beytan laa cimaada lahu, guri bilaa tiirara, guri dhulka yaalla, qoys cidiba ayna aqoonin, qoys bulshada aan ka dhex muuqanin oon magac iyo maamuus toona ku lahayn, hadduu Ilaahay ilmo caalimo ka dhaliyo, magac buu qoyskaasi yeeshaa, magac ayuu Ilaahay qoyskaa u yeelaa. Alcilmu yabni beytan laa cimaada lahu. Jahliguna muxuu sameeyaa? Waljahlu yahdimu beyt alcizi washarafi. Jahligu gurigii sharafta lagu yaqaanay, gurigii ciziga lahaa, gurigii magaca iyo maamuusta lagu yaqaanay, hadday aqoon yeelan waayaan, gebigoogu way hadhaan oo ummadda way ka hadhaan. Kolka waxaynu dareemaynaa cilmigu inuu aada u qiimo badan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu culimo inaga dhigo rabbaaniyiin welibana. Waxaan idiin sheegayaa, hooyooyinku waa khatar. Soo maynaan lahayn ummaddani hadday hagaagto, welibana dumarku hadday inoo hagaagaan, 70% iyagaa mas-uulka ah dadka, soo maynaan lahayn? Xaqiiq weeyaan. Nimanka Yuhuuddu yay ku dadaalaan? Waxa ugu badanay ku dadaalaan waa dumarka. Waayo caruurta qoyska aabbuhu shaquu ku maqan yahay, caruurta tarbiyadooda kama warqabo. Cidda tarbiyadda caruurta ka warqabtaa waa hooyada. Cidda madaxda dalka soo saaraysaa waa hooyada. Cidda culimada ummadda soo saaraysaa waa hooyada. Cidda maalqabeenka ummadda soo saaraysaa waa hooyada. Hooyadu arrin sahlan maaha. Hadduu Ilaahay hooyooyinka dad sharaf le inooga dhigo, waxa inoo soo baxaya dad aad iyo aad runtii labeen ah ayaa inoo soo baxaya. Ilaahay dumarka ha inoo wanaajiyo, Ilaahay culimada ha inoo wanaajiyo. Waxaa inoogu filan tusaale Imaamu Albukhaari. Agoon buu ahaa, hooyo fiicani dhashay. Xadiidkana halkuu ka gaadhay waynu garanaynaa Imaam Albukhaari. Haddaynu doonayno tusaale labaad, Imaamu Shaafici agoon buu ahaa, hooyo fiicani ay dhashay, hooyadii ayaa halkaa soo gaadhsiisay. Haddaynu doonayno Imaamu Axmed, agoon buu ahaa, hooyo wanaagsani ay dhashay. Salaada subax ka hor, saacad ka hor bay masaajidka igu kalihin jirtay buu hooyaday. Intay igula tukato ayay ilaa barqinka masaajidka igu sugi jirtay, ilaa barqinkii ayay igu sugi jirtay intaan waxbarashadayda ka soo dhammaysanayo. Kolka waxaynu ognahay ummaddan raggii soo maray ee qiimaha iyo magaca iyo mansibkaba lahaa iyo aqoonta waxay ahaayeen rag hooyooyin ay soo barbaariyeen. Hooyo rag ay soo barbaariyeen bay ahaayeen. Waa xaqiiqo weeyaan jirta. Haddii ay hooyooyinku ciiraan ama leexdaan, bulshadeennu way ciiraysaa ama way leexanaysaa. Hadday hooyadu laakiin qawiyad noqoto, bulshadeennu bulsho qawiya ayay noqonayaan. Waxaan xasuustaa nin khatiib ah oo aftahan ah ayaa maalin maalmaha ka mida masaajidku u khudbadaynayey ayaa aad iyo aad uga mahad sheegtay. Waxay yidhahdeen, waxaan sheekha waanu ka mahad sheeganaynaa, waayo waa nin caalima, cilmigiisaa nagu filaaday. Xaaskiisaa maqashay, waxay tidhi, isagu idinma khudbadeeya, anaa idin khudbadeeya. Isagu idinma khudbadeeye, anaa idin khudbadeeya. Waayo haddaan mooraalka ka dilo, haddaan isaga xumeeyo, isagoo warwarsan, isagoo isla hadlaya, isagoo maxaanku idhaahdaa waxaanu ku hadlayaba aan garanaynin ayuu mimbarka soo kori lahaa si alla si uu bulshada ula hadlo, ma garteen. Laakiin isagoo faraxsan oon soo dhisay oon anigu daba taaganahay ayuu idin yimaadaa, anigaa idin khudbadeeya bay tidhi. May bay yidhahdeen, isagaa noo khudbadeeya, iska daa bay tidhi. Haye, maalintii dambe xilligii khudbaddu markay soo gaadhay, waktigii khudbadda marka la joogo, iyadu kolkaa inay dadkan wax tustay doonaysa ayay u yeedhay. Isagu waxba ma oga. Xaaji, xaggeed u baxaysaa bay tidhi. Khudbaddii baa iga gaadhay buui. Ha khudbadlaynina, soo fadhiisa baa la yidhi. Soo fadhiisa, waxaad geysatay aad ogtihi. Maxaan sameeyey buu yidhi. May soo fadhiiso, waxaad geysatay dee waxaan kuu sheegi karo adoo taagan maayo, bal fadhiiso. Markaasay ku tidhi, waraaqdaydii iska keen xaaji, sidan ku noolaan kari maaye, waraaqdaydii iska keen. Ilaahay ka baqo, nin caalimaad oo ummadda la hadlee, hay dhibin anna yaa Ilaahay ka baq. Ninkii baa naxay, ma garanayo wax alle wuxuu geystay. Iska tag horta, waktigii baa kaa gaadhay, iska tag bay tidhi, iska tag, waktigii baa kaa gaadhay, khudbadda soo akhri. Laakiin khudbadda markaad soo akhrida intaan layna maqlin, inagu hawsheenaan dhammaysano. Mimbarkii buu koray isagoo isla hadlayo oon maxaad geysatay, wuu yaaban yahay. Khudbaddii buu bilaabo, ina alxamdu lilaahi buu yidhi, ina alxamdu halkuu ka bilaabayba halkaasay noqotay. Gabadhii markii masaajidka laga soo dareeray, sheekh wax alle wuxuu yidhi cid garata, wax alle wuxuu ka hadlay maanta cid garata waa la waayay. Gabadhii baa ku tidhi qoladii ay isayeen ay la soo hadashay, ay anu horta ma idiin khudbadeeyaa bay ku tidhi. Haa bay yidhahdeen, hadaa noo khudbadeeye bes bay yidhahdeen, waad mahadsan tahay. Hooyooyinku horta waa halkaa qiimahoogu. Insha Allah kelmaddeennii halkaa ayaan kusoo gebagabayn lahaa. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.